Kulanti wanaagsan daawadayaal, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, gegida diyaaradaha maanta waxaa yaala in ka badan 50 gaari oo nooca dagaalka ah. Waxaa sidoo kale jooga boqolaal ka mid a ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaas oo si toosa uga amar qaata madaxtooyada. Gaadiidkan dagaalka aad u jeedaan oo ay ku xiran yihiin hubka culus oo dadka qaar ay ku sheegeen inay yihiin lidka diyaaradaha, waxaa la dhigay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, waxayna ku soo aaday iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu xalay iyo shalay qorsheynayay iskuna dayay inuu maanta tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, wafdi hordhacana ay baxaan. Jubbaland shalay iyo maalmihii kasii horreysaba garoonka diyaaradaha waxa ay geysay ciidamo ammaanka maamulkaasi suga oo dowlad goboleedka ka amar qaata, gaar ahaan kuwa daraawiishta oo madaxtooyada ku xiran, iyo sidoo kale gaadiid noocyo kala duwan leh oo kuwa dagaalka ah. Bartamaha magaalada Kismaayo iyo agaarka garoonka iyo gudihiisaba ayaa waxaa lagu arkayaa gaadiidkan dagaalka aad ujeedaan oo hubkaasi culus uu ku xiran yahay, sidoo kalena ciidamo xoog leh ay la socdaan. Waxaana ujeeddada ugu weyn lagu sheegay in garoonka magaalada Kismaayo ay adkaysteen maamulkaasi, isla markaana aysan jirin cid ku dhiiran karta in gegida diyaaradaha ee Kismaayo International Airport ay ka degaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre keliya Kismaayo wuxuu ku tegi karaa hal qodob, kaasi oo ah in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu aqbalo casuumaad u fidiyo. Sidaas ayuu Kismaayo ku imaan karaa, sida saraakiisha amniga ee Jubbaland xubno ka mid oo aan la hadalnay ay noo sheegeen. Laakiin ma jirto bay yidhahdeen cid kale oo isku soo dayi karta in magaaladaas ay kasoo degto, iyo sidoo kale gudaha magaalada cid fooda ka samayn karta intuba. Arrintan waxa ay muujinaysaa in Jubbaland mar hore ay isku tashatay. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobeno intii uu xafiiska joogay oo dhowr iyo toban sano ahayd, wakhtiga ugu badan, dhaqaalaha ugu badan iyo fakirkiisaba uu geliyey siduu u dhisi lahaa ciidamo oo uga maarmi karo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo isaga ka amar qaata, dowlad goboleedkana ay leeyihiin, sidoo kalena fulin kara rabitaanka iyo qorshayaasha maamulka Jubbaland. Hubka iyo ciidanka iyo gaadiidka dagaalka ee Jubbaland yaalla waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu badan, waana maamul goboleedka ugu tirada iyo tayada ciidanka wanaagsan koonfurta Soomaaliya, sida ay qabaan dadka arrimaha ciidamada ka faallooda. Magaalada Kismaayo hadda waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu amniga wanaagsan Soomaaliya, kuwa ku yaalla koonfurta dalka, inkastoo waayadii hore mararka qaar ay la kulmaysa weerar ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Laakiin dadka ku nool waxayba qabaan in sidoo kale ay jirto caburin dadweyne, maamulkan oo gacanta ku hayo ammaanka magaalada, wixii uusan ogoleynna halkaas ay ka socon karin. Waxaase arrimahaas oo dhan ba caddeyn u ah ciidamadan iyo gaadiidkan dagaalka oo madaxtooyada laga soo saaray lana geeyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si weyn u taageeray una garab istaagay maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aada ogeedeen sanadkii 2019-kii waxaa kala qabsaday dowladdiisa iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo shalay iyo maanta ma hadlin, laakiin 30-kii bishii Oktoobar ee sanadkan, markii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadlayeen natiijadii ka soo baxday shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday, ayaa waxa uu taageeray Jubbaland. Wuxuu ku taageeray inay qabsato doorasho deegaankeeda ka dhacda. Sidoo kalena wuxuu maamul goboleedyada ku garab istaagay in ayagana ay doorasho qabsadaan ama ugu baaqay. Qoraalka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u dhignaa sidan qeybta Jubbaland ka hadlaysa: Si buuxda waxaan u taageeraynaa in dowlad goboleedyada muddaxileedkoodu ka dhammaaday ay qabtaan doorashada baarlamaanka iyo madaxtinimada si ay u helaan sharciyad iyo muddaxileed dastuuri ah, annagoo adkeynayna mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan qabashada doorashada madaxtinimo ee maamulkaas. Hanaan doorasho oo heer qaran ah nuuc kasta oo noqonayo waxaa saldhig u ah heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseedi kara doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo ay u dhan yihiin dhinacyada siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalkii ugu dambeeyey ee xaalad siyaasadeed ee waddanka uga hadlaya markii uu soo saaray 30-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Nooca iyo guddiga doorashada ee lagu xusay warka ka soo baxay shirka waa mid aan loo dhammeyn ee madasha wadatashiga qaranku ay gaareen, waxa ayna muujinaysaa damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu iska inatirayo waaqiciga siyaasadeed ee dalka, muhiimadda xasiloonida siyaasadeed iyo nidaam doorasho oo lagu kalsoonaan karo.
Ayna ka wada qayb qaadan karaan dhammaan hormuudka siyaasadda, ayuu ku yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si kastaba, Farmaajo waxa uu taageeray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna ku taageeray inuu qabsado doorashada deegaankiisa ka dhacaysa. Laakiin waxay dad Soomaaliyeed markii uu qoraalkaas soo baxaya kadib ay isweydiinayeen su-aalo badan oo ku saabsan Farmaajo muxuu kula dagaalama 2019-kii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, haddii uu hadda taageersan yahay, ku qanacsan yahay in dowladdu ay kasoo horjeesato iyo madaxtooyada siday wax u wadana uu ku taageeray. Si lamida 2024 hadda ah waxaa la isweydiinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii 2019-kii uu ku qanacsanaa sida ay wax u wadaan Jubbaland iyo maamulkiisa, Axmed Madoobe taageeray, diyaarad Muqdisho ka qaato Kismaayo tegey, waa maxay sababta oo hadda uu madaxweyne yahay u diidan yahay? Haddii shalay ay la saxsaneed, hadda waa un wadadii, sanadka iyo wakhtiga unbaa isbedelay, ee muxuu hadda ku diidan yahay wixii uu shalay taageerayay, ayay qabaan qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda. Waxaan eegeynaa oo aan daawanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo kala jooga meeshii ay kala taagnaayeen 2019 iyo hadda. 2019-kii Farmaajo waxuu la dagaalsanaa Jubbaland, waxuuna diidanaa siday wax u wadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waagaas waa uu taageersanaa. Haddana 2024 Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland siday wax u wado ayuu diidan yahay, waa uuna sheegay inay sharci darro tahay, halka Farmaajona uu ku tilmaamay waddo sax ah oo dastuuri ah. Labadii nin halkaas ayay kala joogaan. Siyaasadda ayaa isbedelay. Mar kasta uu siyaasigu kursigu ka maqan yahana waxa uu qaataa xeelado badan. Sidoo kalena waxaa la sheegaa siyaasaddu inay isbedesho, laakiin waxaan eegi doonaa halka ay saldhigato siyaasadda Jubbaland iyo xaaladda cakiran ee wakhtigan. Maanta way degantaha guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda Jubbaland, waxaana sidoo kale aan jirin wararkii iyo sidoo kale waxyaabihii kale dhacdooyinka ahaa ee dhinaca siyaasadda ku saabsanaa ee sii kicinaya xaaladda labada dhinac. Madaxweynaha Jubbaland dhawaan wuxuu magacaabay guddigii doorashada, sidoo kalena baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad la siiyey oo maamulkaasi ka tirsan. Dabadeedna ayagii ayaa shalay intay shireen waxay iska doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xokeyaha. Maanta waxaa la warinayaa kulankoodii ugu horreeyey inay yeelan doonaan, waxa ayna ka tashanayaan sidii ay u geediwadi lahaayeen doorashada Jubbaland, wakhtiga ay dhici karto, midda baarlamaanka, tan madaxtooyada, soo xulidda odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada kale. Intuba waa howl dheer oo guddigaasi hortaalla, waxaana la filayaa maanta iyo maalmaha soo aadan inay soo saari doonaan jadwal shaqo ama jadwal doorasho, iyo sidoo kale inay soo saari doonaan go-aano kale oo dhinaca doorashooyinka ku saabsan. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, welina kama quusanin xaaladda Jubbaland ama uu wadahadal xal ugu helo amaba inay dowladdu sameyso tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku tijaabinayso waxa ay ka qaban karto Kismaayo iyo doorashada ka dhacaysa, ayaa ra-iisul wasaaruhu iyo dhinacyada kale ka agdhow ay ka tashanayaan. Xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee labada gobol ee ayagana taga Kismaayo weli kama soo laabanin magaaladaas. Shalayna waxay soo saareen warmurtiyeed. Ilaa waqtigaana kulamo wada tashi ah ayay Kismaayo ku leeyihiin. Xaaladda guud ee Soomaaliya sida kalena waa ay degan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku maqan yahay shirkii uu ka qaybgelayay ee wadamada Islaamka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhacayay. Waxaa la filaya isagana in saacadaha soo aadan uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliyana halkaasi uu kasii wado. Waxaa eegeynaa Jubbaland iyo dowladda keebaa adkaan doono, maxayse tallaabooyin ay qaadi kartaa dowladda Soomaaliya, mustaqbalka Jubbaland muxuu ku dambeyn doonaa, maadaama madaxweynahaasi oo muddo dheer joogay mar kasta isqabtaan hadba madaxweynaha yimaada Villa Soomaaliya. Adigana aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka sii sheergarey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran si aad u heshid wararka iyo sheekooyinka Soomaaliya ku saabsan ama dhacdooyinka degdega ah. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Tan iyo kulanta dambe, amaana Allah.